Way ka cabsoonayaan, way ka baqayaan.
Ninkan wuxuu sheegay cid rumaysee ma laha.
Way wax rumaysan sama, laakiin in layska difaacaan ku dhaca cubdaa.
Ninkaan nin dhallinyaraa nadiifo xay iyo quruxda aragti ka muuqato waa meesha lasoo saaray.
Maya, macnaha kama wada ani taas in loo jawaabo.
Si fiican ku fahma, xaq waaye in loo jawaabo laga baxsho.
Khaniis.
Waa sax.
Inuusan khaniiseenna naga macnaha laga beenayna.
Meeshoodan kala hadlayna waa salaameen adeerkay, soo dhawow.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday caaw.
Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariye, Ilaah baan kugu dhaariyey. Meesha uu maraya fiiri, qadad baa loo tuugsanaya, hebel hebelaa loogu yeero.
Cudur Ilaahay kugu rida cidi kaama saari karto niyo.
Marka Jamaal Galle iyo xil guntada ninkaan meesha fiiri si ka qaadi karaan?
Ma ka qaadi karaan. Ilaahay ha barya, Ilaah ka qaadi kare, Ilaah ka qaadi kare. Oo hadda WhatsAppka waxa loogu jiro waa cudurkaas iga beeniya inaanan qabin.
Haa.
Gabdhaha cayrow iska ilaaliya khaniiskan khaniis ku dhalay cuduruu qabaa saacadan HIV uu qabaa, iska ilaaliya.
Gabadha mataqaanaa, abti abti i weyney, hooyaday qoraalka ii soo qortay aan ku tusinaa. Wuu tusiyey hooyadiis. Hooyo ma qabaa AIDS? Maya hooyo ma qabtid, maxaa aragta?
Sax.
Wuxuu dhahay i weyney, familkeyga dhan baan ku tusinaa waxay ii soo qoreen familkeyga. Inaana qabin familka dhan baa ii soo qoraa ku tusina. Familka waxa qabta yaqaanaan. Ilaah hana waale, Ilaah hana waale.
Ninkan waa waasha, laakiin xanuunkaas maalinta aa ku sheegtay oo ku soo cadaysay ilaa hadda wuu seexan la'yahay ilaa hadda, walaa weji fala.
Wallaahi oo billahi HIV soo qabaa. Aniga dhakhtarkii baara ma ihi, laakiin psychology ahaan aan fahmi karaaba qofka wax qaba qof kale.
Sax.
Ninkaan ma nasan, ninkaan ma hurdin.
Inuu habaaran yahay, xanuun qabo waa ka muuqataa.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Midda kale, Doctor Suleymaan Maxamed Saalax hooyadaha qabo ah habaa kugu filanba. Doctor Suleymaan Qabiid hadduu hooyadaa qabo habaarka alla maxaa madaxa laga garaacay, alla maxaa la soo abuse, qof uu wax ka yeelaya gangster wey, dictator ah.
Xanuunkii ku rideen miya hadda? Tahliil yaro soo dhawow Tahliil.
Waa dhow abti.
Daaro, laakiin Abti waa kaa qaaday Tahliilka, wiilka abti uu naami ah.
Setin. Haa, ku salaamay abti, adinaga waaye warkasiya.
Waa kaa qaaday abti, soo dhawaaw, waa ku fiican abti.
Haa, abtiyaasheena waxaa Abtiyaasheena waa udiga, waa udiga, udiga insha Allah.
Abti akhbaartaadi way soo gaartay, akhbaartaadi way soo gaartay.
Waxaa waaye hawsha isu soo gabagabowda.
Abti, may maqlaysaa Tahliil?
Haa.
Abti niyo ciyaalka qofkii ku soo galo abtinimo iyo waali kuu ixtiraami waayo buud kula tuban iyo fafriya tahay, cid kaaga xun mala abti.
Ma aniga abtiga afkeyga ma qabto. Ninka abtiga waa ka soconaa
Maya, ninka kugu soo xadgud maya, waxaa jira abti midaa kuu sheegaya, dad waxaa jiro qasiisiina abtinimo aan qorin oo abti aan ahayn oo weclowna lagu soo dhex daraa abti. Abtiga xalaasha wuu ku tixgelinaya, anaa hadda kuu sheegaya.
Maya wallaahi, nin magaca ceer wato afkeyga ma qabto, ma fahanta? Wax walba igu sameeya Wallahi afkeyga ma qabto, mana samayn doono, ma garat?
Laakiin kii kugu soo xadgudba iska dhici. Waa mahadsantahay. Aadaa u mahadsantahay abti, laakiin wixii kale waxa waaye annaga
Abtiyaasha ixtiraam iyo sharaf ay iga mudan yihiin.
Si fiican.
Laakiin fuustadii aan iska soo saarnay iska ilaaliya kaliya.
Waxaa u malaynaye Wareegaa u malaynaye TV-gi ma hadlayo caawada.
TV-ga hadla caawa, caawa madaxa furan TV-ga aad iyo aad.
Isku dhamaatay, waa isku dhamaatay.
Ah, ma isku dhamaato, isku dhamaato daayro.
Dairo, laakiin ninkaan niyo sasa ku ridan oo ishiisa inay kaa soo baxda ma ka baqaysi miya?
Wallaahi bilaa talaasna ku rid.
Ya ilaa hadda walaa waa wareersan yahay hadda. Hadda inuu qolka joog Inuu meel kale joogo ma ogo.
Aniga hor kaligiis qoslay.
Asiga kii kaloo ah qaniiska ku sheegtay inuu qaniisaa soo cadaysa xataa waa seexa leeyihiin labadood.
Yusuf, waxbaan fiirnaa, Yusuf, waxbaan fiirnaa.
Shaqadiisa xataa shaqadiisa xataa waa ka
Habarra screenshot waa qaadaa.
U dir, u dir habar eedda ii soo dir, anigana luuq iigu soo dir.
Hadii wax iska bedelin oo iska tirtirin.
Haye.
Maqle.
Arag.
Waxaa la yaabaa qofka bini'aadamka, ma ogtahay, markuu wax sameynayo haddii wixii fashil ku dhow waa la iska dhuntaa, ma ogtahay, waa laga tagaa meesha.
Si fiican.
Naagta iyo ilmaheeda sanad ka hor haynay, xataa waan tusinay, ma garad?
Sax.
Sugiyaa, screen recording ku sameynaa, sugiyaa. Sug.
Ah, okay.
Iska xidha, sugiyaa. Sheekeysta ninka, sheekeysta.
Ah, okay.
Tahliil maxaa dhahday?
Waxaa dhacday
Tahliilo midaa ku weydiina, abti.
Abti.
Abti oo aniga horta see biyaar waa joogi jira kow dheh.
Sax.
Guriga Cabdullaahi Axmed Cabdo waa joogi jira aniga, haddaad taqaano, isbitaal Banaadir ka shaqeynaya.
Si fiican.
Ninkaa markaa baranaya anigu Sacad haana u bartay, bay kuu sheegi maayo. Horta anigu gudaha u dhiibi karin, ma usii dhex gelin.
Hay.
Haa, anugu ninkaas saasaan u aqaanaa, aqoon kale horta uma leeyahay, intaasaa ka aqaana aniga, laakiin dhalinyaradii Sacad aan bartay uu ka mid ah aan bartay aniga oo meesha ku bartay.
Okay, sax sax.
Si fiican. Aniga intaas uma dhaafi kara aniga.
Maya maya ninka Tolka ku dhex jiray ku dhex jiray laakiin
Laakiin idinka koley idinka tolaatiin waa istaqaaniin, aqoon anu uma lihi.
Haa. Abti, waa saxan tahay. Hal kamid a jirta waxay tahay, mataqaanaa, qofka bini'aadamka oo dad waa lala dhaqmaa, dad waa la sheegtaa, laakiin ixtiraam inaad dadka yani sheegatid, ixtiraam ku dhex joogtid, deganaan kula joogtid ay ku leedahay baasha, ma garat?
Si fiican.
Wallahi been kuma sheegaya, ninkaa maalintii u horreysay baaloota gabadhaas u qoran tahay clubhouse asla joogna, ma fahanti? Asigoo ordaayo magaca awey Tahliil wato iyo imaado, fahanti?
Magaca uu Tahliil wato.
Gaanka hoos u qoran tahay. Waxaan dhahay ninkan familkaada eh oo magacaada wata, Tahliilka sheegaysa yaa? Waa Tahliil hebel hebel, waa reerkii aweygii rasmiga aabbahe dhala waayba. Ani waxaan dhahay nin maxaa qaldan, xagee waxa ka jira?
Tahliilkaas Tahliilna may maqashaabte?
Ya.
Tahliilkii waa beri deganaay oo Ubax Tahliiliyay miya?
Ma mid kale waay, kan reer Hiloole waa kaas, waa reer ayaan la soo maa.
Okay, kuwaasaa si fiican isu naqaana, Ubax Tahliili, Maxamed Tahliili, Cabdi Tahliili, rag dadka si fiican.
Ma familka waa kuwa laftigooda, laakiin waa reer ayaan la, ma fahanti?
Maasha Allah, saa.
Marka saaxiibka waxaa dhacday magacii uu bedelano, waxyaabaha shakii gelay ku jirano, isla markii magac bedelo markuu ogaaday inaa aniga ahay familka.
Saa fiican.
Dagaalku waxaas noo bilowday ilaa hadda uu socday ya.
Aduna waa ku daba jirto, waa soo raadinayso, soo qabato.
Maama, shaqo fiican aan qabanay, maasha Allah. Ani kaliya maahan, dhalinyaro badan ay la qabteen ya.
Cadeymaha noo soo dira, anagana kolley anaga asxaaba ay saqaaniina waa ahaaya, waa ila joogaan.
Dhegeyso, waxaa ugu daran gabadhii caawa oo qabay oo halkaas ka hadlaysay ee lahayd micnaha ninka haa sawirkiisa la wado waa i qabaa.
Oo
Hebelka hebel waa la yiraa, waa gaal jecel. Gabadhii lahayd oo meesha saareed uu qabay oo ka hoos hadlaano codka maaragtay TV guriga soo dhig oo ka hoos hadlaa.
Oo xaaskiisa. Haye.
Ciwaankeedu ka hadlaa, dee caddeyn kale ma loo baahna ya.
Okay.
Ayaduu ka hoos xamxam leeyahay oo leeyahay haa saas dheh, haa haa, maya maya maya, haa haa, marna caadi u hadlaba. Arkan waa indha adag yahay wallahi, weygaa indha adag yahay, ninka indha adag, bini'aadam ka indha adag min cumrigii ma arkin wallahi ya.
No, anaka 1 milyan naga maqan oo tul ahaan aa u bixinay, cadeemaha noo soo dir, lacagtii raadsanaa.
Lacag Tahliilaraa ka rabtaa dee, magaca heerheerlaa lagu cunay.
Ma ani firi la iga wareegtay, horta iga rabin. Habeenkii ninkaas geemkii socday libaaxyo waa igu jireen, libaaxiigina waxaa ku dhufanaya Burhaan Yare, Burhaan Yare oo aqaano walaalkeeya reer Hiloola, asaan la dhacay, waa tusinaya inuu reerka inaan tusinayo, ma fahanti? Habeenkaas xitaa dad badan oo macnaha abtiyaala waa iga xumaadeen oo ogahay, laakiin waxaa iga weyneed waxa meesha yaalay ninkaas inaan lacagta, laakiin inaan reerka ahayn aan tusinayna, qof reerkaana ku shil uma dirin, ma garad? Marka waxaa waaye gefka ugu dhacaa, wuxuu cuni karana dee waa bini aadan ilaah u calfay.
Daaro, laakiin codka maa iisoo dirta, abtiyo?
Waa ka rabnaa.
Codkaas anaa rabe. Daahir.
Waxaan hadda u diray habarna u diray isagu u socyaa.
Okay, aniga codkaasaan rabaa, masterka HV ga wada anaa u shidaaye mar walbe.
Maya, ilaah baan ku dhaartay, disgustingka inaan horta u diray ma rabin. Haddaa aragto waxa ay ku wada hadleen iyo fiidiyoyaasha isu direen iyo wuxuu aan olol ka helo oo isoo foorargareeyey ya intay isku dhaceen. Qoraalkay ku wada hadleen dhan buu isoo foorargareeyey iyo fiidiyoyaasha isu direen. Wuxuu le mataqaanaa olol waa baasta, wuxuu ku yidhi eedhisaad qabtaa, naga tag. Ma fahamtay?
Sax.
Waa u diray habarar habarmuno Habarmuno, laakiin bahalkeeda mash hadduu hadda ay soo gashay habarmunaha.
Ma waa iisoo diray ayada. Ma waa iisoo gaara, ayada soo gaarsiinaysa.
Isugan aqaana waxaan u dirayaa.
Waxaan iyo qanaasiirta waa la iska qabananiyo baasiriinta dhaqanka xun.
Ilaahow rabbiyo haddii waxaan
Dairo, rag badanaa jira, ogow ya, rag kalaa jira weli. Meesha waa lagu wada jiraa.
Sida anagana looga buuxa laydinkaga buuxa miya?
Rag badanaa jira, rag badan.
Tahliil hadda gentleman ma sheegataa? Lacagtii ceer uu qaatana yaad u damiin
Habaryare, habaryare, ma sheegata? Ma hadda wadina waaga ay soo waceysay, ay weydii jirtay goormeed aan ku dhahay ninkaa sheegata waay. Hadda ma ahayd, habar? Wallahi hadda ma ahayn, wallahi sanad ka hore ahayd markaan kuu sheegaya.
Naagtiisana yay tahay?
Abgal, abgal.
Okay.
Nin laakiin jirnaa ayaanta hore.
M deeqan yaa waaye oo hoos fadhiyo? Daahir ma taqaanaa? Dad baa ku daba socde ya.
Sugaan fiiriya.
Adigu soo qaba, ani dad badan aan aqoon soo
Waa waa habari
Yaa wata ciwaankan?
Ah, soo qaba adiga dadkaa taqaano meesha.
Ma hadlaa?
Habari joogay.
Soo dhow, abti.
Abti waa shaafay, soo dhawo abti macaan, soo dhawo. Waa lagu jeedaa, lagu jeedaa.
Aniga isma jeedo, ka war siilan u jeedaa meesha booskii bannaana. Ma aqaan aqadka wareega aan malayna hadda waa okay, markaan okay noqday. War waa idin salaamay khiyaarta dhammaan, leeyahay xaaladda ka warrama. Waxa waaye horta nin raga oo wax alla wixii iyo qabiilkii uu hadda kadib noqdaba raga waaye ninkaasi. Berka in la adayg badanaa ma qabiil aanan ahayn aan waxaan isku xogi karaa 5 sano, 6 sano, oo weliba ayaga aan aflagaadayna qaarkood oo aan leeyahay akhlaaq ma lihid, anugu aqaalan dheereysanahay, yaa nin reer Hilowlahan ahay, nin reer Cabdi Hilowlahan ahay. Ninkaasu nin xariif nima dhameeyey waayaba isaga iyo mid la yiraahdo Darwiish 77 oo Dhulmaantuhu ay leeyihiin waa fuusto qolow soo furtaa marka dagaalka Sool socday oo Laascaano lagu leynaya Dhulmaantaha, wuxuu leeyahay raaca waryaa, raaca Somalilanaan nahay, aan raacno waryaada tuugaya tuugadu dhashay. Adigu yaata haddii la yidhaah ugaasku kusoo dhacaaba ninka garaadkooda Jaamac Siyaadka garaadkooduba uuba leeyahay a waa isla dhalanayo, ma fahanti, waa da saddexaadkayga uu leeyahay. Keliya magaciisa uu sheegay iyo magaca aabihiis saddexaadku ka bilaaba hadba. Marka marna waa ay fogeynayaan, waxay leeyihiin habar jeclaata, marna waxay leeyihiin war nin Dhulmaantaha tahay dagaala tolkaa ku socdee maa soo raacdi. Alaana waa joogaa hadda, ilaa hadda wuxuu joogaa.
Abwaanka may maqlaysaa? Kuwa cayrka ka waran, ku dhaw cayrka sheegto meesha ku jiro ka waran, ma kala saari kartaa caawa? Kuwa badan cayraynaa jire.
Lama kala saari karo, see loo kala saari karaa haddii 7
Kuwa habareji sheegto ma qabanaysaa? Kuwa badan habareji sheegtaa joogaa lagu tusaay, inaad kala saartaa la rabaa habarejiga.
Diyaa kamida anigu.
Waa lagu keenaa liis dhanaa lagu keenaa inay waxay yihiin inaad ka daba tagtaa la rabaa, dabagal ku samaysid.
Walaa qaar aan aqaano waa jiraan oon abtiriskooda aqaano, qaar aanan aqoonna waa jiraan, laakiin haddii laysdaba galo waa laysoo saari karaaye. Laakiin meeshan fuustooyin inay ka buuxdo ayaa qasab ah, wax la ogyahay waa.
Si fiican.
Waxaan dabada ka riixaa oo le qolalka soofurta oo saa arka u hadlaa oo xataa wixii aan ka xishoonay, wixii mogtaa caay cusubaa la keenaa, sawiro iyo caay hal sano socota oo sawiradu waa sawiradii, caaydu waa caydii, cunuga anaa dhalay, naagtan anaa saas yeeli jiray, xagga anaa samey jiray, waxaasaan yeeli jiray, waa wax oo mar kasta waa noocii, ma fahamti? Inaad boorin ku noqotaa la rabaa xataa adiga warka sheegaa oo ah haddaad wax cusub hayn. Marka dadkan aan boorinka ku noqonayn warka ay sheegayaan oo maaragtay sawiro intay soo saaraan ku maaragtay been iska daldalaya oo.
Cimriga joogo 70 jir iyo maaragtay uu hogaaminaa wax lala yaabo waaye. Aniga hadda waxaas ma dhihi karo dadkaas.
Niyo gabadhan hadda la yidhahdo gabadhan Anfac la dhahay, may maqlaysa abwaano? Gabadhan Anfac la dhahay naga xaqiiji horta caawo, waa gabadh Habarajiye.
Maba aqaanba Anfacdaas. Gabar hadasho miya hadasha?
Haa, Anfac Allah way ku jirtaa, muudkay ku jirtaa, ka soo baxday muudkii. Sacadna abtiyaal u yihiin, Habarajina waa ree aabaheed.
Maya, horta asiroo dhibaatada joojino, wiilkan adeerkay ha ii baasin dee saaxib.
Gabadha walaashay ka leexoniyow, xoogaa problemka naga daaya. Waxaa waaye meeshaan cayrku asaa awr tiradii ka batay, marka qas horta.
Oroma xataa waana soo dhex gashay, bala socota horta. Oromaa na soo dhex gashay xataa.
hanugu Soo baas Oromo ni Oromadu soo ma ahayn midkii Dhuusamareeb ou ninku Etoobiya nin waalna waxaa layidhi Etoobiya dalka soo weerartay xagga waaye. Nin wuxuu ahay ninkaas nin nabadeeda, waa waalay, laakiin weligiis qof mar dharbaaxinaa layidhi Dhuusamareeb iska jooga. Ilaahay amarkiisa Itoobiyadii iyo idaacadaha iyo wax ka maqlay midi saawirow inta.